Waxaan salaamayaa baarlamaanka sharafta leh iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo inta saxaafadda. Marka hore waxaan ka hadlayaa mooshinka aan ka keennay oo arrintan ka socoto Afgooye. Waxay ka socotaa gobollo fara badan, khaasatan hadda waxay qusaysaa Afgooye. Afgooye hadda muddo laga joogo 20 beri ayaa biyahaas fataxaadda ay soo baxeen. Dadkii waxay isku dayeen inay iska difaacaan biyaha sidii ay isaga celin lahaayeen. Marka waxaan ogahay in aan ka qayb qaadanay oo weliba aan u dirnay jawaano iyo marka waxaa dhacday hadda meeshii arada ay kasoo qaadi lahaayeenba inay aradii ka dhammaatay. Dadkii marka hadda guryaashii ay ugu soo gashay, guryaashii markay ugu soo gasheen dadkii hadda waxay u dhimanayaan macluul iyo gaajo iyo kaneeco iyo biyihii ay dhex jiifaan. 200 qoys ayaa ka guurtay guriyaashooda oo aan ku hayno meelo kale oo ka mid ah Afgooye geeskiisa. Marka waxaan rabaa aniga inaan arrintayda hor u galo. Waxaan rabaa arrintaasi dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed waxay ka qabteen inay noo sheegaan iyo sababta loogu aamusay. Waxaa kaloo aniga soo jeedin lahay, maadaama aan la xiriirnay wasiirka gargaarka Xamza iyo wasiirka caafimaadka ay arrinteenana kor u qaadi waayeen, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa sababta ay arrintaasi oy noo maaragtay annaga noogu oggolaan waayeen in baarlamaanka hortiisa la keeno, hadday ka tirsan tahay Afgooye dowladda Soomaaliya ama hadday ka tirsaneen inay noo caddeeyaan. Sababtoo ah meel kasta markii xildhibaanka uu tago uu waddankaas dadkaas aan u gargaara uu leeyahay, xildhibaanka wasiirka markaa u tagtid hadduu ku leeyahay waxba ma hayno, waa la gartay, laakiin maba arkaysidba xafiiskiisaa tegaysa asagoo joogo, arrintan aa u sheegaysaa warqad ku soo qoro ku leeyahay. Marka arrintaasina nama qabato annaga dadka aan u joogno, aan maaragtay aan xildhibaan u nahay oo nafsadeena riski aan u gelinayno oo dadka aan u shaqaynayno waa dadka shacabka ah. Marka dadkii shacabkii aa u shaqaynaysid, haddii qolada qaabilsan oo ay qusayso, wasaaradda gargaarka ha noqoto, wasaaradda caafimaadka ha noqoto, wasaarad kasta ha noqoto, hadday wasiir xildhibaankii aan jaanis la siinaynin oo maara dadkiisi inuu u gargaaro. Waxaan rabaa inaan second gareeyo saaxiibkayga Xildhibaan Idris. Xildhibaan Idris 4 maalmood ka hor aan ismaqalnay arrintan inta uu ku sheegayo uu leeyahay maaragtay facilitygaasaa loo baahan yahay. Aniga waxaan cod dheer iyo cod gaaban ka bixinayaa dadkaasi hadday diyaar yihiin maanta facilitiga ku baxayo anaa diyaar u inaan bixiyo, waa Cali Afgooye ahaan, inaad noo sheegtid guddiga waxay hayaan iyo sida loo geen karo. Anigana intaasaan diyaar u ahay. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan